CK magaciisa saddex sheeg.
No, CK weligeyba ma maqal YouTube maalin.
La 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 la. La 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 la.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Boy Hero. YouTube-ka aad daawanaysana waa Boy Hero. Haddii aad ku cusub tahay, like, share, subscribe. Haddii aad ku xiran tahayna, sii share garee muuqaalkan. Haddaba caawa maxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo? Wax kale ma ahan, waxaan reaction ka bixin rabaa muuqaal yar oo looga hadlaya saaxiibkay King CK. Magaciisa kale dib ayaan ka sheegi doonaa. Muuqaalkaasoo ninka duubay aan u jeedo hadda uu yahay nin asagana saaxiibkayga ah oo la yidhaahdo Xudeefa, wariye ku nool Nairobi, isagoo la dhex marayay Islii kaamirada, qof walbana weydiinayay CK. Waaba CK, waa la yaqaanaa, balse magaciisa saxda ah hooyadiis aabis ay ula baxeen in la sheego. Inoo bilaaba muuqaalkaas.
Haloo yarlen kasaa aniga kuwii hore, laakiin dadkii hore ma kasaay.
Okay, waxaa sheegtaa CK magaciisa oo saddexan.
CK ma Cumar horta in laaya umaleynayo, ma fahantii? Laakiin abadan inta kale aan ku dari karin because weligiis ma maqlin, macnaa CK iyo Krish iyo Cumar lee lahaa kaas.
Intaas waa taqaanaa.
Haa, halaas lee.
Okay, su-aasha.
Horta barnaamijkan waa barnaamij fiican oo laga soo shaqeeyey. Yarka wariyaha ah ee barnaamijkan daadihinaya ee kaamirada suuqa la dhex maraya waa isnaqaanaa, Xudeefa la yiraahdaa, waa wariye aan si fiican usu naqaano. Barnaamijka marka wuxuu ugu magac daray qofkii sheegaa CK magaciisa saddexaad ee saxda ah inuu abaalmarin heli doono. Wiilka hadduu horreeyey ee muuqaalka aan koo kusoo qaatay wuxuu yidhi: "Aniga CK aan u aqaanaa, balse Cumar Kriish in la dhahana waa maqlay," ayuu yiri. Uu sheegi waayey. Muuqaalkan kale ku xiga bal aan fiirina ninka kale haddana la weydiin doono haddii uu su-aashan sixi doono ama uu abaalmarin ku heli doono magaca King CK oo sax ah, magaciisa saddexdiisa magac ee saxda ah.
Magacaaga horta ii sheeg marka horeysa.
Magacayga waxaa la Cabdiraxmaan Maxamuud oo ku magac dheer Mudane Jango. Su-aashay weydii.
YouTube-ka daawashadiisa isku tihiin?
Niman waan isku fiicannahay, inkastoo Soomaalida Horufadhi iyo meelahaas, Horufadhi Media aan ka daadaawado wararkii waxaas aan daawado, laakiin sidoo kale adduunyada kale aan isku fiicannahay.
Isku fiican. Okay, wiil Soomaaliyeed oo ka mid ah YouTube leyda Soomaalida ee ugu caansan baan ku weydiinayaa magaciisa, noonaystiisa. Waxaan rabaa magaciisa saddexa inaad sheegto. CK magaciisa saddexa sheeg.
No, CK weligeyba ma maqal YouTube maalin.
Ninkan wuxuuba taagan yahayba niyow CK weligeyga ma maqlin. Bal aan ku socono muuqaalkan.
Ku jiraa CK wax la dhahaa ma maqal. Ma chemistry buu ku jiraa? Ma science buu ku jiraa? Ma juqraafi buu ku jiraa?
Horta muuqaalkan wuu iga qosolsiiyey. Wuxuu taagan yahay CK wax la yirahdo weligey ma maqlin, ma chemistry ku jira, ma saynisku ku jira? Ku soco.
CK Soomaaliya oo caana weligay ma maqal baniyo muxuu.
Kow, ninkan wuxuu taagan yahay CK Soomaaliya oo caan ah weligey maba maqalbo. Muuqaalkan dib aan ka falanqeyn doonaa markuu muuqaalka gabagabadiisa dhammaadka ah. Ninkan wuxuu taagan yahay CK oo Soomaaliya oo caan weligey ma maqal. Ku soco.
CK-gu intuu ka soo galay Soomaali, intuu seexdaa, intuu degaa?
Ninkan waa indhacad yahaybo. CK intuu ka seexdaa Soomaali, intuu degaa? Ninka cad degaa niyo. Ninkan nin uqdad qaba buu egyahaybe ninkan. Qofka wax marka shay, for example, magacaa la weydiiyey, tusaale ahaan waxaa lagu yidhi CK ma taqaanaa? Aqoon umaba leeyahay, for example CK. Okay, sidan qofka normalka ah wuxuu leeyahay CK nin yahow magacaas weligay ma maqlin ama ma aqaanin CK, intaasuu ku ekaanaya. Laakiin ninkan nin waxaaba u moodaaba dagaal caadi ninka ku hayo. Wuxuu tahay CK Soomaali intuu kasoo galaa, intuu seexdaa, Soomaali juquraafi miya, sayniska muu ku jiraa? Ebo adiga uqdadaa ku haysaa u malaynaa. Adiga waxaa waaye fadhiyo xunaa ka mid tahay, tiim fadhiyo xunaa ka mid tahay umalaya. Abo adi CK ba dad macnaha dagaal ku wada ii soco.
Ka dhigan tahay marka weligaa maada maqal, maadana arag.
Maanana maqal, maanana arag, inaan arkana ma rabo, maba doonayo.
Ilaaha ku dhaarta uu cadaystay bes waay. Ninkan CK su u yaqaana, si waali u yaqaana, weli waali aan dhihi karaa CK inuu yaqaano, because waxaa caddeeyey CK inuu yaqaano, wuxuu caddeynaysaa dagaalku dagaalamaayo. Ku soco.
Aad baa umahadsan tahay.
Waadaa mudan.
Xanaaqa lagu tagay, adaa mudanaa le, waa la iska dhaqaaqay. Horta ninkan haddii aan ahaanteeda, aniga ra'yi ahaanteeda waaye, haddii aan ninkan waraysi laga qaadayo aan tilmaan ka bixiyo, 100% CK aqoon fiican uu leeyahay. Wuxuu uu yahay CK iyo wuxuu bulshada ka dhex yahay wuu yaqaanaa, balse team la yiraahdo team fadhiyo xun ayaa jiro. Magacaas waxaa bixiyey King CK hadda ka hore. Marka ninkan team fadhiyo xun, weliba kuwa Nairobi, qaybta Nairobi dadku ugu caansan ee u fadhiya inuu ka mid yahay u malaynayaa. Saaxiib, Allah ku caafiyo, dhimala ku soconaynaa.
Su-aalaan ku weydiinayaa, haddii aad ka jawaabto waxaa leedahay abaalmarin lacaga, haddii aad ka jawaabi weysana nasiib waxaan ku rajeynaynaa. Su-aasha labaad waxaan ku weydiinayaa magac qof ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee inta badan isticmaala aaladda loo yaqaano YouTube-ka. Magaciisa oo macnaa YouTube-ka inta badan loo yaqaana waxaa weeye CK. CK ayaa loo soo gaabiyaa. Haddii magaciisa saddexan aad sheegto?
Cumar Maxamuud Maxamed. Maxamuud Maxamed.
Cumar Maxamuud Maxamed. Su-aasha
Horta gabadhani way sheegtay Cumar Maxamuud Maxamed, Cumar Kriish ayaa la yidhaahdaa. Waxaan isleeyahay gabadhan way sheegtay haddii aanan qaldaneen. Haddii aan qaldanayna, team CK adinkaa isoo saxaayo.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, su-aal ku weydiinaya. Maxaa CK magaciisa oo saddex?
Cumar. Cumar Cabdiraxmaan miya? Waa iloob.
Waa ilowday. Magacaaga ku bilow.
Magacayga waa Mahad oo ku magac dheer Monday.
Su-aalaan ku weydiinaya, haddii aad ka jawaabto waxaa helaysaa abaalmarin, haddii aad ka jawaabi weysana nasiib waxaana ku rajeynaya. Diyaar soo ma tihi?
Diyaara waa.
YouTube-ka isku tihin daawashadiisa?
YouTube caadi waa daawdaa oo si fiican u daawdaa. Si fiican ah.
Soo marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku jira ee inta badan wax soo sameeya hadda waa kala garanaysa, soo ma?
Aad iyo aad.
Okay, CK ma taqaanaa?
CK aad iyo aad, waa nacaan oo gadaada fanka uga soo beeray.
Soo ma? Okay, magaciisa saddexan caadiga sheeg.
CK brother, horta ani CK loo aqaanaa. Wallahi maanta magaca kale aan ku sheegi karmin.
Horta waa kana muuqaalkan, muuqaalkii ka horreeyay nin dagaalamaya ayaan kusoo qaatay oo le CK ma juqraafiyu ku jiraa, ma saynisku ku jiraa, Soomaali intuu kasoo galaa nin xanaaq kusoo galaan arkayay. Waan idiin sheegay marka muuqaalkaas waxaan ku yiri qofka bini aadamka ah markuu qofka wuxuu aqoon ama magaxuu aqoonin la weydiiyo, si normally oo aga hadlaya, wuxuu leeyahay CK saaxiibow ama CK aan u aqaanaa, balse magaciisa saddexaan ma aqaano ama maba aqaano. Waa sida normalka qofka bini aadamka looga baahan yahay. Waa ninkan oo kaleeto, ma aha sidii ninka daabay dagaalamayay. Marka waad dareemi kartaan u malaynaan ku soco muuqaalka.
Magac kale uma taqaana?
Su'aalaha ka mid tahay mise
Su-aalahay ka mid tahay. Su-aasha saddexaad, su-aal baan ku weydiin doonaa, haddii aad ka
Su-aalaha may ka mid tuhuu yidhi yarkii hadda ka baxay muuqaalkan, laakiin ma aqaano yidhi, asoo qoslayuu baxay. Qofka sixa normalka looga baahan yahay waa noocaas oo kale, balse ninka dagaalamaad arkayseen tiim fadhiyo xun igu dheh, wax kaloon ku tilmaamo male. Ku soco.
Waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin lacag ah, haddii aad ku guuldareysatana waxaan ku dhihi doonaa nasiib wacan. Magacaaga?
Cabdisalaan Maxamed Cali.
Daawashada YouTube si isku tihin?
Waa isku fiicannahay.
Okay, CK waa taqaanaa, soo ma?
Haa.
Sheeg magaciisa oo saddex.
Ma aqaan taasna.
Nasiib wacan.
Waa runtiis, runtuu sheegay, ma aqaanu yidhi. Inkastoo inta badan CK magaciisa saxda ah dad kooban ay yaqaanaan ee inta badan CK iyo magacii hore oo intuusan youtuber noqonin Cumar Kriish kusoo caanbaxay ahayd, balse CK ay hadda inta badan dadku u yaqaanaan. Kusoo muuqaalka kale.
Su-aalaan ku weydiinayaa, haddii aad ka jawaabto waxaad leedahay abaalmarin lacag ah, haddii aad ka jawaabi weysana waxaan ku leeyahay nasiib wacan. Okay. Su-aasha sidantan ayaa udhexeysa, waxay ku odhanaysaa daawashada barta YouTube-ka ama bara aragga YouTube-ka see isku tihin?
Waa isku wanaagsannahay.
Waxaan ku weydiin doonaa nin dhalinyara Soomaaliyeed magaciisa ama magaca ay ku garan ogyihiin dadka. Waxaan rabaa magaciisa saddexa inaad sheegto. CK waa taqaanaa, soo maha? Magaciisa saddexa sheeg.
Cumar, intaas le kasa, Cumar Kriish, Cumar Kriish.
Cumar Kriish.
Waa kana magacaan idiin sheegayay, CK. Magaca CK intuu soo caanbixinin ka hore Wuxuu caan ka ahaan jiray baraha Facebooka, page Facebook ayuu caan ka ahaa. Weliba asagii dhalinyar kale. Magac markaa uu caanka ku ahaana waxay ahayd Cumar Kariish. Cumar Kariish waa magaciisa caanka ahaa intuusa CK soo shaacbixin.
Aad baa umahadsan tahay. Magacaaga marka ugu horeyso?
Magacii waa Suhayb Cuthmaan Xudayfa. Suhayb Cuthmaan Xudayfa.
Soo dhawow. Markii ugu horeysay samigayga aan meeshan usoo istaag.
Horta Xudeyfa been ma ahan, saaxiibkiis camal ninku magacaa meesha yimid, saaxiibkii Xudeyfa waa salaamaya laftirkiisa. Wariyaha ayaa Xudeyfa la yidhaahdaa, si fiican aan isu naqaanaa, balse ninku magacaa yimid meesha markuu ninkaas soo istaagay wuxuu yidhi waa samigayga ugu horeeyay.
Su-aalaan ku weydiinaya, YouTube-ka daawashadiisa isku tihiin?
YouTube horta waa isku fiicana, laakiin badnaa waxyaala waxaan ka daawadaa muxaadaraad iyo waxaasaa ka daawadaa, heesooyin ma ka daawadaa.
Qof dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo mataqaanaa u badan YouTube-ka, islamarkaasina inta ugu badan ee Soomaalida ay garanayaan yaan ku weydiinayaa. Naanaystiisaan kuu sheegayaa, magaca saddexaan rabaa inaad sheegto. CK magaciisa oo saddexan sheeg.
CK la sheegaya maanta afkaaga igu horeysa aan maqlaba, afkaaga igu.
Haye haye, niyahow, ninkan macalin dugsi waan umalaynaa, reer youtuberba ma ahanba, way soo qaldeena umalaynaa. CK maba afkiisa hadda kugu horeysaa? Macnaha CK ma hadda ninka afkiisa kugu horeysaa? Macnaha anaga dabaal maa noo maleysaa mise tiimkiyaa ka mid tahay? Saaxiibow, fadhiyo xun maa ka mid tahay? Kaa yaabanaa, ku soco balaan ku fiiriy wejigaaga kan waa ku soconaa sug.
Weligay ma maqleen.
Marka ma garanaysa
Maba aqaanba meel joogay.
Tiim fadhiyo xun waa iska badan yihiin, laakiin macalinkan dugsiga kuma fududaanaayo oo laga yaabo iska macalin dugsi oo macnaha aan YouTube waxba ka ogeyn inuu iska yahay, laakiin ninka daawey waa caddahay tiimku yahay.
Magacaaga?
Magacayga waa Liibaan Abshir.
Liibaan, daawashada bar aragga YouTube-ka isku tihiin?
Waa ku fiican.
Su-aasha ku weydiina waxay tahay, CK sheeg magaciisa oo saddexaad.
Cumar Kariisha oo kasaanay ninaasiis waaye.
Aad baa umahadsan tahay. Marka ugu horeysa, magacaaga?
Cabdishakuur Maxamed Ali.
Cabdishakuur, su-aalaan ku weydiinayaa, haddii aad ka jawaabto waxaad ku guulaysanaysaa abaalmarin, haddaad ka jawaabi weyso nasiib wacan. Waxaa sheegtaa CK magaciisa oo saddexan.
War ani CK-ga kasaaya, ani Calvin Klein le kasaa, kan saxamaa ku qoran oo buumayaasha inta ku qoran leh, mid kale ma kasaa. Buumaha inta ku
Waraakan koo kalaa soo baxay CK waxaan kasaa ku malaa kan saxanyaasha ku qoran iyo buuma, weligay ma maqlin taas, ku soco.
Buumaha yariiska hoos le.
Miyaa ku aragtay sarwaalihi soo qoran, laakiin si kale ma garanaysid.
CK Calvin Klein, midka kale oo YouTube ku jirno dadka soo caayin waa kasaa.
Kaas magaciisa?
Axmed Maxmuud miya, wax saas ma kasaya.
Axmed Maxamuud miyaa ku malo? Wejigaaga iga qardhe, Axmed Maxamuud ma maqline.
Aad baa umahadsan tahay. Kusoo dhawo. Marka ugu horeysa waxaan ku weydiin doonaa su-aal, haddii aad ka jawaabto su-aashani waxaa leedahay abaalmarin, haddaad ka jawaabi weyso nasiib wacan. Magacaaga?
Oo kusoo dhawahay, magacayga waa Saacid Cali Bare.
Daawashada YouTube-ka isku tihiin? Okay. Waxaad sheegtaa, waxaan kuu sheegayaa naanaystiisa ama magaca lagu garan og yahay, kadib waxaan kaa rabaa magaciisa saddex inaad sheegto. CK magaciisa oo saddexan.
CK magaciisa saddexan haddaan sheego oo isku dayo waa maxay ahayd, Cumar Maxamuud miya? Dee intaas ma dhaafsiin karin.
Cumar Maxamed Maxamuud waa soo dhaweysay saaxiibkii.
Soo dhawo. Marka ugu horeysa, magacaaga?
Magacayga waa Cimraan.
Sug sug, maxaa waay kan macalin dugsigan maxaa soo celiyey? CK ma kasaayo lahayba, maxaa soo celi macalin dugsigan? Kaale kan maxaa daawiyan ka wareejiye mise tiim fadhiya xunaa gadaal kasoo riixo? Meesha ba iskaga tagtid, waa baxday baa daawi maba kasaaya CK, ma kasaay CK aba soo istaagtay, maxaa ku soo celiyey? Maxaa kan reaa kan waa soo direena umalaynaa.
Cimraan, su-aasha ugu horeysa ku weydiina waxay tahay, baraaragga YouTube-ka daawashadiisa isku tihiin?
Wallaahi xoogaa isku ronna, inkastoo u badnan shaqan mashquuliso.
Dhalinyarada ku jirta ee barta YouTube-ka ee Soomaalida ah kuwooda ugu caansan waa kala taqaanaa, soo ma?
Saxa.
Qof baan ku weydiinayaa magaciisa, naanaystiisaan kuu sheegayaa, magaciisa saddexaana rabaa inaad sheegto. Haddii aad sheegto waxaad ku guulaysanaysaa abaalmarin lacag ah.
Ay diyaar.
Haddii aad sheegi weysana nasiib wacan. Waxay tahay, CK magaciisa oo saddexan sheeg.
CK kan falaq falaq maalla falaq falaq le.
Horta dadka qaar daacaday ka tahay. Sida xaqiiqda waa baraha bulshada waxaa jira dadka dhow xoogo aan saas ugu fircoonin. CK uu maqlay Kan falaq falaq miyaa u dhahay? Waa kugu qaadanaynaa haddii aad kan falaq falaq dhahday. Kolley naanaystaas ninkaas ayaa la baxay, waa wax la yaqaano.
Magaciisa runta ma aqaane.
Falaq falaq magac kale ma taqaan?
Magaca kale ma aqaane.
Aad baa umahadsantahay. Falceli.
Haddaba daawadayaal, waa anigoo Bohiro ah. Caawa waxaan reaction ka bixinayay saaxiibkay Xudeefa oo barnaamij ka sameeyey isla saaxiibkay Kin CK, Cumar Maxamuud, Cumar Maxamed Maxamuud Kriish, haddaanan qaldaneen Cumar Maxamed Maxamuud aa la yidhahdaa. Waa saaxiibkay, waa youtuber Soomaaliyeed, inkastoonan aqoon macnaha qasab ma inaan weji ahaan soo naqaana ama aan isla hadalnay, balse waa nin la yaqaano. Magaciisa ayaa dadka lagu xujeynayay. Qofkii saddexdiisa magacee saxda sheegay inuu abaalmarin helayo. Saaxiibkii Xudeefa ayaana barnaamijkaas microphone la dhexmarayay suuq Islii. Dad isku day sameeyey way jiraan, balse dad kaloo meesha waxaan ka dhex arkay xoogaagoo wejigooda wax kale ay ka muuqdeen, sida ninka funaanada buluuga qabay ee markii u horeysa la wareysanaya ee lahaa CK juqraafiga mu ku jiraa mise sayniska. Qofkaas normal ma ahayn. Yarka ku xigay ee normalka ah waa yarka yidhi, "Saaxiibow, ninkaas CK ayaan u aqaanaa, balse magaciisa kale ma aqaano." Waa qofka normalka saasaa looga baahan yahay. Ka horan intuu ninkaas la wareysiga markii la wareystay waan sheegay, qofka normalka ahaa waa intaasaa laga rabaa. Hebel ma aqaano, balse magacaas u aqaano ama ma garanayo, waa sax. Balse CK juquraafi muu ku jiraa, saynis muu ku jiraa, Soomaali intuu kasoo galaa, tiim fadhiyo xunaa la yidhahdaa. Tiimkaas fadhiyo xuna aniga ma bixinin, balse CK hadda ka hore bixiyey. Saaxiibkii Xudeefa, aad baan kuu salaamayaa. Kin CK sidoo kale aad baan kuu salaamayaa. Team Boy Hero, haddii aad kanaalkayga ku cusub tahay, like, share, subscribe. Muuqaalkan sii share gareey. Haddii muuqaalkan ku qanciyey, saaxiib, sii share gareey, like, share, subscribe. Waxaa inoo ballanaa muuqaalkan muuqaalka ku xiga iyo insha Allah reaction cusub. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.